Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gacanta loo gelinayo galka xilka tuurista Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso culays weyn oo xagga qabiilka ah haddii madaxweyne Xasan iyo rag kaloo ku heyb ah ay si toosa u maamulaan galka xilka tuurista iyo isbeddel ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda u diyaarisay. Guddi doorasho oo muddo toddobaad ka yar laga yaabo inay doorashooyin uga qabtaan Koonfur Galbeed, madaxweyne iyo xildhibaanana ay soo saaraan ayuu diyaarsanaya Cabdilcasiis Lafta Gareen, isaga oo meel iska dhigay wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo 3 sano ka badan uu kala shaqaynayay madaxweyne Xasan, iyo dastuurkii qalinka uu ku duugay madaxweyne Xasan dhowr cisho ka hor oo uu waxba kama jiraan kasoo qaaday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Sadaad Caliyow ayaa tababaro ciidamo uga furay magaalada Buurhakaba. Waxaa sidoo kale ciidan ay ka direen magaalada Baydhaba, magaalada Buurhakaba, iyagoo u diray Baydhaba si ay halkaasi uga soo dagaalamaan. Madaxweyne Xasanna waxaa la filayaa inuu la kulmo odayaasha dhaqanka ee Digil iyo Mirifle, uuna kala hadlo isbedelka la doonayo in lagu sameeyo Koonfur Galbeed iyo inay taageeraan, halka odayaal kale uu magaalada Baydhabo ku qaabilay madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogto, waad ku maadsanta la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kuwada ciida caafimaadsan. Waayahay daawadayaal, xiisadda Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, iyadoo xiisadan ay ku dhowdahay in gacanka hadal uu dhaco, dhiigna uu daato, iyadoo dhowr jeer weeraro ay ka dhaceen magaalada Baydhaba, kuwo kalena hadda laga qorsheynayo deegaano kale oo maamulka Koonfur Galbeed gacanta uu ku hayo. Sida macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, Koonfur Galbeed waxa ay wajahaysaa xaalad khalqal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya toos uga imaanaysa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga xumaaday in ballamihii uu uga baxay Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa maalmo ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhaba, waxaana uu sheegay in dhowr dibi ay ahaayeen. Dibigii caddaa la yiri kan naga qaad oo uu ahaa Siciid Deni, waa nagula soo raacayaa. Dibigii gaduudna Axmed Madoobe uu ahaa, uu yiri kana naga ceeriya, waa nagula soo raacaya, waa tuug in la yiri. Dibigii cagaarnaa inuu isagu ahaa oo la eriyey. Sidoo kale dibigii jaalaha ahaa oo uu Qoorqoor ula jeedana dhowaan la eri doono. Wuxuu sheegay in macquul aysan ahayn waddankan in lasii kala tagsiiyo dadkiisa, sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ah aysan dhici karin. Dhowr jeerna madaxweynaha ay u sheegeen, laakiin keligii uu leeyahay anaa waxba bedelay, idinka iska jooga, doorasho qof iyo cod ah anaa qabanaya, dastuurka anaa dhammaystiraya, wax walba anaa qabanaya, idinka iska fadhiya. Wuxuuna yidhi way noo cuntami weysay. Ilaa iyo 2023-kii ayaana kala hadlayna madaxweyne Xasan: war madaxweynow, baashaan meel xunay ku dambeyn doontaa. War madaxweynow, anaga doorashooyinkeena noo fasax. War madaxweynow, waddadan aad ku socoto khatara ka imaanaysa. War Soomaaliya ku kala tagaysa ayaan dhahnay, uu yidhi. Laakiin madaxweyne Xasan waa diiday. Wuxuu yidhi aniga ii daaya, laba jeeraan madaxweyne ka noqday Soomaaliya, taariikhaan rabaa inaan ka tago, doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurkan dhammaystirayaa, ciddii aniga ii baahnayna uma baahna. Siciid Deni sooma maqna, loo joojin maayo. Axmed Madoobe sooma maqna, loo joojin maayo. Beel hebel soo ima diidana, loo joojin maayo ayaa madaxweynihii laga soo wariyey. Taas waxay keentay in Lafta Gareen uu shirqoollo ka badbaaday, diyaaradihii laga joojiyey, Etoobiya uu farsamo kusoo dhex maray, Imaaraad uu la xiriiray, mucaaradkii uu la xiriiray, haddana uu ka shaqaynayo inuu doorashooyin qabsado. Haddaba galka xilka tuurista iyo isbeddel ka dhaca maamulka Koonfur Galbeed waxaa loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha maamuli doona. Hadda ogow, ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaal ciidan iyo la taliyaal, xildhibaano iyo wasiiro reer Jubbaland ah ayaa hayay galkii isbeddelka looga sameyn lahaa Jubbaland.
Dagaalkii Raskamboni ka dhacay ciidamada qaranka lagu soo jibiyey iyagaa gacanta ku hayay. Dagaalkii lagu riqmay ee ka dhacay qaybo kamida Gado iyagaa gacanta ku hayay. New Jubbaland in la dhiso iyagaa gacanta ku hayay. Wixii o dhan way soo fashilmeen. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse oo la dhihi karo waa uu kusoo fashilmay in Axmed Madoobe siyaasadda uu kaga adkaado, Jubbaland cusub uu dhiso ama Axmed Madoobe Kismaayo laga qabsado oo ciidankii qaranka ay Kenya u baxsadeen, ma dhisi karaa New Koonfur Galbeed? Koonfur Galbeed ninkan awood muga saari karaa Cabdulcasiis Lafta Gareen oo hadda awood kale inuu haysto la arkayo? Iyaduna waa su-aalo kaloo taagan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadda safar dibadda ah jira, caruurtiisana waqti la soo qaadanaya oo Maka kasii baxay cimrada kadib, ayaa la xaqiijiyey sababta loogu dhiibayo faylkan ama galkan wax ka bedelka nidaamkii Koonfur Galbeed ay ku dhisneyd, Koonfur Galbeed oo cusubna in la dhiso la doonayo. Waxay tahay laba arrina lagu sababeynaya. Midda koowaad oo ah in xasaasiyad uusan abuurin Lafta Gareen oo ah Hawiye ayaa duulaan ku ah maamulkeena, Digil iyo Miriflow isdifaaca, maamulkiina ilaashada, Hawiye ayaa khatar nagu haya. Iyo midda labaad oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadhow haddii dhibaato ay timaado aan la dhihin gacan ku dhiiglo waaye, waa kaas halkaasuu dhibaato ka geystay, oo haddii raadtirasho ay imaanayso ra-iisul wasaaraha lagu raadtirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqad ay soo saartay wasaaraddeeda arrimaha gudaha, halkanna waan ka baahinay, waxaa ku qorneed in nabadda ay ka shaqaynayaan, in colaad aysan shaqo ku lahayn, in aysan abaabulayn maleeshiyaad, in cidna aysan hubeynayn. Laakiin nasiib darro ay tahay in Koonfur Galbeed ay xiriirka u jarto dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Ra-iisul Wasaare Xamse haddii galkan gacanta loo geliyo natiijo ma ka keeni doonaa? Waa su-aal taagan. Ninka Lafta Gareen ah maanta Itoobiyana ag jooga. Lafta Gareen magaalada Baydhaba seefay u tahay, inkastoo ciidan mucaarada ay bannaanka joogaan, howshoodana ay wataan, xalay dagaal uu dhacay, haddana sida aan arki karno, daawadayaal, Cabdilcasiis Lafta Gareen dagaal u diyaar garoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa loo soo jeedinayaa aragtida ah inaysan caqligal ahayn ciidan dhowr kun ha gaaraan haddii la rabe diyaarad looga qaado magaalada Muqdisho oo deegaan kale la geeyo in natiijo aysan ku imaanayn. Wixii aan ka aragnay Gado, wixii aan ka aragnay Raaskamboni ayaa dadku ay leeyihiin way noogu filan tahay casharo. Inkastoo dadka dowlad taageersan ay leeyihiin dee Baydhabo waa dhul Soomaaliyeed, Buuraka waa dhul Soomaaliyeed, Baraa waa dhul Soomaaliyeed, shalayna Raaskamboni iyo Gado dhul Soomaaliyeed ahaayeen. Dowladdan meel alaal meesha ay doonto ayay ciidan geyn kartaa oo cid ka hor imaanaysa ma laha. Laakiin ciidankan lagu daabulayo gobolka Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mida Baay, lana geyn doono qaybo ka mida Bakool, digniinay ka soo saarayaan dadka arrimaha amniga aadka u yaqaana, waxayna leeyihiin natiijooyin aan la mahdin oo kuwii Raaskambooni kasii liita inay soo baxaana macquul ah. Ciidamada dowladda hadda guulay gaareen, waan arkaynaa. Ciidankii Koonfur Galbeed waa laga saaray magaalada, doonyay ku baxeen, Kismahay aadeen. Laakiin marka Shalambood, Qoryooley, Janaale, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole, ilaa iyo dhulkaas oo dhan Koonfur Galbeed ay ka wada tirsadayna Shabeellada Hoose, dowladda qaabkay u qaban doontaa? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Ra-iisul Wasaare Xamse ma mid military ayuu ka dhigi doonaa istaraatiijiyadiisa, ma mid wadahadal uu ka dhigi doonaa, ma mid siyaasadeed ka dhigi doonaa, ma mid diblomaasiyadeed dibadda laga soo weeraro Lafta Gareen uu ka dhigi doonaa? Lama yaqaano. Laakiin galkan lagula dagaalamayo ninka ahaa Lafta Gareen, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa gacanta loo gelinaya. Weli waxaa laga dalbadaa laleeyahay inuu soo gaabiyo safarkiisa dibadda uu ku jiro si Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hawshan u qabto. Dowladda Soomaaliya marka mucaaradka waxay xisaabinayaan 40 iyo dhowr maalmood inay u harsan tahay madaxweynaha, 40 iyo dhowr maalmood kadibna doorasho ay qabsan doonaan. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan xitaa sanad dheeraad haddii uu ku darsado oo dagaalkan hadda uu galo oo ninkii ahaa uu sugaya haddana Qoorqoor oo dagaal lala galo, sanadka xataa inuu ku dhumaanaya la aaminsan yahay. Dhisidda maamul wax fiican, wax fudud ma aha, waa wax fiican laakiin wax fudud ma aha. Mudday qaadan kartaa, dib u heshiisiinay u baahan tahay, wadahadalay u baahan tahay, qarash badanay u baahan tahay. Marka Ra-iisul Wasaare Xamsena il gaara lagu eegi doonaa qaabka uu arrintan u maareeyo.
Iyadoo dowladda dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wado Shabeellada Hoose, Gandarshe ay tageen madaxweynihii Jamhuuriyadda, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka xoogga dalka, wasiirkii arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda, taliyaal kaloo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, oo madaxweynihii shalay salaada ciidda uu kula tukaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga. Inkastoo madaxweynaha aysan ka ahayn laleeyahay ciidamada keliya inuu booqdee, laakiin halkaas ceelal shidaal oo laga qodayo uu u tegay inuu bal soo ogaado dhulkaas wuxuu yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, ninka Lafta Gareen ahaa horta guddi doorashuu samaysanaya. Guddiga doorasho uu samaysanayana waa guddi doorasho cajiib noqon doona. Guddigaas doorashada 10 maalmood ugu badnaan, raalli ahaada, 10 maalmood ugu badnaan ayay ku qaban doonaan doorashooyinka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka madaxweynaha. Lafta Gareen waa la damiintay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Dan iyo Sheekh Shariifa aa damiintay. Waxaana damiinta ninkan la damiintay ay tahay inuu si dhaba ula shaqaynayo mucaaradka iyo dhinacyada kale dibadda. Cabdilcasiis Lafta Gareen shuruudaha lagu xiray waxaa ka mid ahayd inuu xiriirka u jaro dowladda Soomaaliya uu u jaray, inuu shir jaraa'id qabto, dastuurkana uu diido, doorashooyinkana uu diido, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runta uu sheego ayaa laga dalbaday, uu sameeyey. Guddi doorasho deg deg ah ciiddii hadda waa taas ay sii gabagaba tahay, wuu ku dhawaaqi doonaa. Marka uu ku dhawaaqana 10 maalmood gudahood ay shaqadooda qabsan doonaan. 10 maalmood gudahoodna waxaa lagu dooran doonaa magaalada Baydhaba madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen marka la doorto ayaa dagaalka rasmiga uu bilaabanaya. Marka Lafta Gareen haddii la doorto, waxaa laga yaabaa in isla wadadaas uu maro ninka ahaa Qoorqoor. Qoorqoor waa aamusan yahay, magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Cali Guudlaawe Muqdisho kusoo laabtay. Cali Guudlaawe hadda nin saameyn siyaasadeed leh ma aha. Maamulkiisa maamul horumar uu ka jiro ma aha. Maamulkiisa haddana maamul ka hor imaan kara ma aha madaxweyne Xasan, sababtoo ah Hirshabeelle, gobolka Banaadir in laga xukmaa la aaminsan yahay. Laakiin qofka hadda saameyn yaro leh waa ninka ahaa Qoorqoor. Qoorqoor dowladdu wula shaqaynayay, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wula shaqaynayay. Marka Soomaalidu waxay il gaara ku hayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor go'aan nuucuu qaadan doonaa, misdhiibi doonaa, wadada uu qaatay ee ninka ahaa Lafta Gareen miyuu qaadi doonaa, muxuu samayn doonaa, waa su-aasha taagan. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an in horta isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed, ama ninkan doorashaha qabsado, ama cid kale ha taageerto dibadda, ama mucaarad gudaha ha taageeraan. Madaxweyne Xasan Baraaw maadaama gacanta hadda uu ku hayo, wuxuu rabaa inuu doorasho ka qabto, doorashadaasna uu caalamka yidhaahdo qofkan halkan lagu doortay caasimadda fadhiya la shaqeeya. Laakiin Lafta Gareenna dee saaxiibada caalamiga ah ee waddamada dariska la socda, cid ka hor imaan karta ayaanan jirin. Wadamada dariska waxay diidan yihiin waa laga diidayaa Soomaaliya, waxay ogol yihiin waa laga ogolaanaya, sida caadiga aan aragnay siyaasadda aan ka barano waa. Marka ninka ahaa Lafta Gareen maalinka guddiga doorashada uu sameeyo, wararkeeda markaan ku laabano, maalinkaas dowladda duulaan inay qaadaa laga yaabaa, inay tallaabooyin kale u qaadaa laga yaabaa Lafta Gareen xaggiisa. Ninka Aadan Madoobe shalay masaajid ayuu ka dhex caynayay Lafta Gareen oo uu lahaa waan ballannay, wuu ii ogolaaday, laakiin marka dambe waa la ii diiday. Meeshii waxaa lasoo dhex dhigay garoonka diyaaradaha gawaari dagaal oo qoryo ay ku xirayiin lidka diyaaradaha. Istaafkeygii iyo ilaaladeedii aan dareen waa la soo celiyey. Aadan Madoobe waa sax, waa loo ogolaaday sida wararkeenii shalay aan idinkugu sheegay inuu tago Baydhabo, laakiin shuruudda waxay ahayd inuu soo raaco taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub. Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubna inuu Muqdisho ka baxo waxaa diidan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla ninkan Aadan Madoobe ah ma aha dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo inuu madaxweyne kaga dhigo reer Koonfur Galbeed. Wuxuu wataa madaxaana furnaa laleeyahay, wuxuu wataa laleeyahay Senator Xuseen Sheekh. Labadaas nina loo badinaya. Marka Aadan Madoobe inuu ismaqiiqo oo ATMIS uu tago ama AUSSOM uu tago ama meel kale uu tago, leeyahay haleygey meesha inuu yidhaahdo, waxaa ku kalifaysa wuxuu carar ka yahay musharaxiinta kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, sida la arki karo. Haddaba marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaalad wuxuu ku jiraa jawi dagaal ah. Lafta Gareen iyo asaga koley qofkii raayaa reerka u hari doona.
Lafta Gareen wuu tashtay. Nin hadda kusoo socda Villa Soomaaliya iyo agagaarkeedana maaha. Lafta Gareen wadadii uu maray Axmed Madoobe uu maray, wadadii uu maray Siciid Deni uu maray, wadadii ay mareen mucaaradkuu maray, cid wax ka bedeli kartaan jirin sida hadda la arki karo. Haddii xaaladda sidan ay ahaatana, kacdoon qabiila dhici kara, dhibaato kale inay dhacda ayaa laga cabsi qabaa iyaduna, taasi oo ah arrin dhibaato leh. Waaya, dhinaca Buur Hakaba maxaa ka socda? Buur Hakaba horta waxaa jooga oo maalinkii saddexaad jooga Wasiir Saadaad Caliyow, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, oo reer Koonfur Galbeed oo la yaqaano, iyo Wasiir Xasan Eelaay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan wasiir waxay u tageen halkaasi in ciidamo la tababaro. Waxaan arkaynay ciidamo lasoo bandhigay oo tababar loo furay. Horeyna waxaan markhaati ka ahayn in ciidamo halkaas lagu tababaray, qoryo cusub cusub lagu hubeeyey, islamarkaana loo diyaariyey inay ka hortagaan oo dagaal ay la galaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raacir labaad ayaa hadda lagu tababarayaa magaalada Buur Hakaba, tababarkaasi oo hadda meel fiican maraya, islamarkaana la dardargelinayo. Wasiir Xasan Eelaay iyo Wasiir Saadaad Caliyow labadooduba waxaa halkaas ay u joogaan kamiro dhalinta ciidan xooggan oo halkan laga helo oo duulaan ku qaada magaalada Baydhabo, ciidan diida rabitaanka Lafta Gareen iyo wax kasta uu wato, ciidan fashiliya qorshayaasha madaxweyne Lafta Gareen muddo ka badan 8 sano uu ku doonayo inuu ku maamulo halkan. Marka cabsida taagan waxay tahay guddi doorasho haddii lagu dhawaaqo ama doorasha laga qabanayo la yidhaahdo Baydhaba, in ciidamadan la adeegsado oo weerar ay qaadaan. Halka Lafta Gareen markii shirka jaraa'id uu qabanayay uu yidhi Al-Shabaab iyo dowladda isku mabda ah, waxaa lasoo dhex marayaa Al-Shabaab, afar mooto Al-Shabaab ay leeyihiin ciidan baabuur hoomey lasoo saaray soo qaadaya oo meel hebel geynaya uu yidhi. Dowladda arrintaas ma beenin mana rumayn, laakiin dowladdii Al-Shabaab isku mid ah waa kiis aada u weyn oo Lafta Gareen uu qirayo, islamarkaana bannaanka uu la soo istaagay, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan uu u sheegay. Marka daawadayaal, Xasan Eelaay isagu musharax madaxweyne waay, wuxuu rabaa in kursigan uu ku fariisto. Xasan Eelaay Axmed Madoobe saaxiib leeyahay. Teeda kale, Axmed Madoobe hadda taageersan Lafta Gareen ayuu saaxiib leeyahay. Kursiga inuu helo waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ka sugo, waxa uu sabab ahaa Axmed Madoobe kursiga xildhibaannimo. Marka waa nin reer Koonfur Galbeed isagana Xasan Eelay, wuxuuna rabaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka Saadaad Caliyow uu matalayo Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha ay meeshan ku jirtana, micnaheedu waxay tahay doorashaa la diyaarinaya oo wasaaradda ay rabtaa doorasho kasoo horjeeda tan Lafta Gareen in la qabto. Wasaaraddan waa tii kusoo fashilantay in New Jubbaland ay ka dhisto Garbaharey oo loo diiday in Axmed Madoobe Kismaayo laga saarana ay adkaatay, Axmed Madoobe in maamul kale laga agdhisana ay adkaatay, ugu dambeenna uu quustay. Laakiin waa wasiirkii soo dhisay Cali Xoosh maamulka Waqooyi Bari ee ka shaqeeyey, malaayiin doolarna ku bixiyey in mar kale dib loo doorto ninkii ahaa Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aliga ah waxaad moodaa marka qabiil laga hadlo xasaasiyad gaara inuu qabo. Sidaas daraaddeed kaarkaas haddii uu xoqdo Lafta Gareen oo dagaal qabiil uu kiciyo, dhiig badana daadan doono, waa loo hubaa. Sidaas daraaddeed ayaa dowladda Soomaaliyeed galkan ay rabtaa in ra-iisul wasaaraha oo Daarood ka soo jeeda loo dhiibo, isagana uu maamulo Koonfur Galbeed iyo isbeddelka ka dhacaya iyo Lafta Gareen qaabka meeshaas looga saari lahaa, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmi doonaa sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo uu kala hadli doono xaalka Koonfur Galbeed, halka uu marayo iyo sida wax looga qaban karo, iyadoo aan ognahay, daawadayaal, in Koonfur Galbeed ay hadda marayso mid ka mid ah marxaladii ugu xasaasisanaa ee xaalad dagaal ah. Xalay dagaal uu ka dhacay magaalada Baydhaba, dagaalo kale laga abaabulay qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose iyo weliba Baay iyo Bakool oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, like dheh muuqaalka. Sidoo kale haddaad nala joogta, like dheh. Qaybta commentiga aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.